Ayuu qas ka wadaa isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin doc walba Somaliland inay colaada kaga bilaabanto oo dadkii reer Sool ama reer Laascaanood ee aanu ehelka ahayn ee isku dhaca weyn yimi ee aanu madax dhaqameedkayga iyo waayeelkaygu ka hortagnay in dagaal dambe dhaco, waxay hurinayaan labadoodu inay colaad laysku riiqdaa ay ka dhacdo bay ka shaqaynayaan. Run ahaantii wax alla waxaan ku sifeeya ma garan karayo. Maaga Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wado, waxaan u malinayaa oday Habar Jeclaa baa oo la odhan jiray Maxamed Caddaani. Niman Maxamed Axmed ayaaduu ka guursaday gabadh Maryan la yidhaahdo. Deedna golo kasta iyo geed la isugu yimaadaba nimankaasu maagi jiray. Nimankuna aad bay uga xishoodaan. Deedna waxay yidhahdeen maalintii dambea loo yeedho, waxlay adeer, maalintii iyo habeenkii nama wada qabato inaad sukaaya qaawisay, mid mid uun soo qaawi bay yidhahdeen. Marka Ismaaciil waxaan leenahay ixtiraamkaanu ku haynay, waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira. Waxaan leeyahay dadka kan colaadi kaama qabato, dhibaata idinma dhex taallo, inaad maanta dhaqankii wanaagsanaa iyo walaaltinimadii aada eegto. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Maalintii dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ina qabsaday dowladda Jabuuti.
Sanad iyo dhowr bilood ka hor waxaad sheegtay in Somaliland ay burburayso, gacmaha la isula tegayo, Muuse Biixi uu waxaasoo dhan mas-uul ka yahay. Maantana waad difaacaysaa oo Somaliland baad u hiilinaysaa. Maxaa isbedelay bay shacabku isweydiinayaan?
Maalintaa maan habaarayn dalka, laakiinse siyaasaddu ku socday in Somaliland burbur ku imanayo, dagaal ku imanayo, dhiig badan daadanayo, falkay waxu wadeen nimanka hogaaminayaan arkayay, wayna dhacday. Tii aan ka hadlayay hadal aan Muuse Biixi dhaliilana waxay ugu dambeysay maalintii ciidanku uu soo jabay. Waxa weeyaan waxaan arkayey ninka waayeelkaahi waa inuu hilaadin karaa dadkan wax wadaa siday wadaan. Waxaan arkayey inaanay doorasho dalkaas aanu gaarsiinayn. Waxaan arkayey inaanay askartaasi dalka cadow ka difaacayn. Waxaan arkayey siyaasadday wadaan, siyaasaddii wadahadalka iyo qaboobeyd ee dalka lagu wada jiray inay ku wadaan siyaasadda dhirbaaxa ah oo kulul inay ku wadaan. Marka anigu taasun baan ka hadlayay, laakiin waxaan iska dhigay arrinkii Muuse Biixi. Dee markaa waxaan diidayay inaan dad isdilo, inaan cid isdilo. Somalilandtana markaa waan la hadlay, waxla war hala qabto xukuumaddaasi intay dhowdahay. Laakiin maanta wejiga weji ka gedisan baa yimi. Nin baa wuxuu yidhi xumo nacgadaa yimi. Maanta sidii aan uga hadlayey maalintii Laascaanood Somaliland duqaynaysay ee maatadu ku dhimanaysay ee labada docoodba laga dhimanayay, saan u lahaa war joojiya xabadda, maanta waxaan arkaa duulaan isbahaysi oo ballaadhan oo uu ka shaqaynayaan Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay Masaaridu ku jirto. Maanta waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu ka degay Xamar buu ka degay. Waxaa dhacday maanta ninkaa wada waxa weeyaan diyaarado Masaaridu leedahay bay soo bilaabeen. Diyaaraddaasi rakaabba isuma furo, rakaabba ka qaadan mayso. Diyaaradahaasi saanad ciidan iyo abaabul iyo dagaalka oo ay doonayaan inay qayb ka noqdaan oo meelo badan riixaan oo hubeeyaan ayay doonayaan. Taasi markaa waa isbahaysi iyo cadaawad ku socota Somaliland, ku socota cid gaara iyo beelo gaara. Marka taas inaan Muuse Biixi tiisa iska ilowno, askartii meesha joogtana iska ilowno. Ta labaad, maanta si fiican bay wax u wadaanoo doorashadii iyo nidaamkeedii si fiican baanu arkaa inay wadaan. Dagaal ay ku foogan yihiin iyagoo ay wadaanna ma jiraan. Laakiin maanta waxay muuqata dad kale oo dadka intii nabadda ahayd ku foogan oo dagaal ku soo wada, oo xabaddii aanu joojinay ee aanu isku gudubnay ee ciidanka Muuse Biixi iyo inay dagaal dib u abaabulaan iyo ciddii la socotayba aanu diidnay, in maanta la doonayo shacabkayga, dadkayga in dib laysugu dilo, in lasoo hubeeyo, mana qarsoona.
Arrinta ciidamadaad soo hadal qaaday, waxay jirta maxaabiis badan oo xidhan oo xagga Somalilandna ku xidhan, xagga Khaatumana ku xidhan, inkastoo xagga kuwa Laascanood ku xidhan ay badan yihiin. Waxaa jirtay waan waan la sheegayay in la wado. Arrimaha maxaad kala socotaa iyaga?
Horta specifically marna kamaanu wada hadlin garaadada iyo waayeelkaan wada hadlaynay maxaabiista qura. Annaga meesha waxaa muhiimad noo ah inaan dagaal dhicin oo la nabdo oo dad jaara oo ehela la noqdo, xabaduna joogsato, dhiig dambena aanu naga quban. Muhiimadda iyadu taasay ahayd, wada hadalkaygu taas ahayd. Dabcan way soo hoosgelaysay maxaabiista, dee dac walba way ka xidhan tahay, haba kala badeene in dadka xorriyad helaan.
Arrintaa waxaan doonayaa inaan idiin sheego. Annagu dee dadkani dad weligood ba isdili jiro, ehelo walaalaa isku dhici jiray bay ahayd. Qoladan reer Laascaanood ee aan ehelkanahay caado aanan lahayn ayay hadda aad moodaa inay ka shaqaynayaan. Waxaan arkayay maamulkii Firdhiye oo hadda markuu Etoobiya joogay, meesha la yidhaahdo Jabuuti, la kulmaya Africa Unionkii oo laga wada hadlaya maxaabiistii. Ilaa iyo qarnigii 18aad gacmaha iyagu way isgaadhayeen, waan isku dhacaynay dadkaas eelkaahan wadanaalo. Maxaabiist, saraakiil dagaal oo iyo maxaabiist annagaa horreynay cid qabatay. Waxaweye, waxaa jirta taariikh cad. Waxaa jiray abaanduulihii Maxamuud Garaad, waxaa la odhan jiray Cabdalle Cumar Naaleeye. Waad maqashay Axmed Karaash, Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle baa la yahdaa. Waa Af Xakame ninkii dhalay, Faarax Af Xakame waa ninkii dhalay. Dulaan buu qaaday niman Habar Jecla ahoo ninkii Tafiqi la odhan jiro, beeshii Reer Yunis ka mida, ciidan wato Soocane la odhan jiro, ciidan adag ahaa oo la yaqaanay. Ciidankaasuu ku weeraray ooshiisa meel ka fog. Cabdalle waa la qabtay, maxbuus ahaan baa loo qabtay, 50 nin oo kalena waa lala qabtay. Rag badanna meesha wuu ku dhintay. Ciidankii Cabdalle wuu soo jabay. Cabdalle waxay ku war keeneen inuu dhintay. Raggii qabtay iyo Kitabi Fiqiya raggiisii way isu yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Maxaynu ka yeelnaa?" Waxay yidhahdeen, "Cabdalle maanta isagaa ina nabadaynaya. Cabdalle Soomaali kama go'o, waa nin geesiya, waa nin raga. Maanta haddaynu Cabdalle dilana colaadeennu weligeed way taagnaanaysaa. Haddaynu maanta sii daynana Cabdalle iyo raggiisa nabad iyo wanaag baa dhacaya." Cabdalle halkiibaa Berbere dhar cusub iyo baan iyo muddo lagu waday. Isaga iyo raggiisii baa la gelbiyey. Ogaa Maxamuud Garaad oo dhan oo isu soo gurmaday oo la raggii ha loo aaro, wax aar la yaadaa jiray ayaa shirka waxaa guddoominayay Warfaa Cumar in la yahdo, walaalkii soo guurtiya oo reerka taliskiisa ahaa. Warfaa Cumar markuu arkay nimankii inay yimaadeen, wuxuu yidhi, "Waryaarahen, laba arrin imaynu yeelnaa. Waxaynu ka abaalgudnaa Cabdalle Cumar Cali Naaleeye oo maanta abbaanduulihii inuu ku geesanaayahoo iyo raggaa la socdo nabad laynoo ku keenay, mise waxaynu u aargudnaa raggii dhintay?" Waxaa la ysla qaatay aan abaalgudno ragga Cabdalle iyo raggiisa inoo soo daayay, aan nabad la gudno. Gabadh la odhan jiray Buney Cabdalle oo xidigtii Nugaaleed ahoo nin kasta soo haweystay loo diiday ayaa Kitafiqi la siiyey. Waa la dhibaadiyey, xoolo nool, dad, wax aan lagu dhibaadin ma jirin. Marka oday aniga awowgii noqonayo oo la odhan jiray Yaquub Cabdulle Cabdi Cismaan oo reer Idla ahaa ayaa inan kale ka weyn qabay Buni. Marka ninka kan markii dhibaata oo dhan loo soo dhameeyey, waxaa loogu soo diray dad baa lagu soo diray, nin Midgaana iyo nin Tumaala iyo nin Yibiro oo Yibirahoo u shaqeeya baa lagu soo daray. Marka odaygii Biciide ee nin Barra Abdiraxmaana oo gabadh qabay baan dhibaaddaa isagoo arag, dee gabadha dhibaadaasoo kale mu arag, gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi, "Barraha raysin raysinu degatan iyo reyn weyne iyo nimanka raarida degiyo buurta regadkeeda iyo may rakaab adag bideen aniga Reer Yoonis," buu yidhi. Oo nimanka Reer Yoonis markaa Kita Fiqira gabay buu ka tiriyey. Laakiin waxaa cajaa'ib ahaa, waxaa gabay cajiiba ka tiriyey nin kale isaguna oo gabay aad iyo aad gabaygaasoo rada oo ka sheegay markaa gabaygii inuu leeyahay lama waxay dheer tahay Reer Yoonis maaha cid la siiyo dad nool lagu soo dhibaateeyo, dad nool, qof dad nool lagu soo dhibaadiyo Reer Yoonis maaha, lama arag taariikhdan iyo gabay caynkaas waqtigayna ka dheeraanaya minis. Taasi way jirtay. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire ee geelashii naga dhacay, ee geelii la odhan jiray haddii aan laba leeyahay Maqri Dubay dhacay, ee haddii aan laba leeyahay dagaaladii oo dhan beelaha ka nagu hogaaminayay, Daraawiish hogaaminayay, isagoo baxsada buu Badweyn noogu soo galay. Niman Habar Jeclaa baa qabtay. Niman reer Hagar oo ka cabaya ceel ceelkaa Badweyn ku dhow oo Cagalaaya la yidhaahdo ayaa loo geeyey oo ninka kan cadow uma dhiibi karee.
Nin magacle weeyaan ha la sii daayo. Gobonnimadaasa horta noo dhexaysay. Maxaabiista haddaan iska qabanno inta la qurxiyo baa la celisha. Weliba madaxdii bay ahayd Dhulbaante. Marna waxaa ninka la yidhahdo Cabdalle Cumar Cali cid ka sarraysay oo ka gobonnimo badnayd isagay reerkiisaba, ka magac weyneyd, ka dagaalyahansanayd. Waa ninkii Afxakame iyo ninkii dhalay weeye. Waxaa kaloo jirtay dagaalkii Kalshaale waxaa la qabtay oo Somaliland qabatay Faarax Nadiif nin la yidhahdo, sarkaal oo la yaqaano oo barkada oo ahaa abaanduulihii ciidanka Somaliland oo dhan mar ahaa. Waxaa kaloo la qabtay Deer Cabdi Iska Toos oo sarkaalkii u sarreeyey maxaabiistii la socotay. Kamarad lagama duubin, si ehelnimo oo xididnimo oo walaalnimo. Waxa weeyaan Isaaq oo dhan waxay isku dileen in lahay. Horta waxa weeye annaga ayaa abtiyaday xeerkaasaanu lahay, maxaabiista xeerkaasaanu ka lahay. Laakiin waxaa yaan daraa sanadkii abtiyaday dagaalka ku jireen intaaba iyagaan dhinac fadhiyey. Waxaa iga sii daran waxaan ka naxo oo aan idhaahdo magaxumay ku tahay raggii abbaanduulayaasha aan isu sii dayn jiray, Ismaaciil Miraya la mid ah, islaan 80 jira oo 12 carruura dhashay baan waxaan ku yidhi, war islaantaa iska soo daaya iyana yaroo 8 jira, waxaan kale aan isku nimaadeen. Runtii waxaana anigu damqanaya, anigu dee ninkii ku faani jiray marka hadda waryaa ku dhalay boqortooyadaada intay socota hooyaday baa garaadada baan odhan jiray. Abtiyada iyagoo maxaabiistii habar ku sida in berrito waqtiga ama waqtigoodaa geli ama ay keenaan inay arrintaas taariikhdaas dhacdo, aad iyo aad baan uga xumaa. Marka horta xeer umaanu lahayn in dowladda wax noo kala wareejiyaan, in African Union wax noo kala qabato, intaas dhacdo. Raggaasna maanta intay hayeen dee waxa weeyaan rag aan waxba la noolayn, dee qof intaa maxbuus loo hayo nolol adag iyo dhibaato ku noqday. Marka taas waxaan leenahay annagu waanu wadnay nabadaynta gogosha, waanu wadnay. Hadday gaadho heerka ay gaadho leedahay African waxaynoo kala wareejiyo oo African Union iyo IGAD haydiin kala wareejiso, xeerna nooma ahayn kuna wada hadli mayne, siday doonaan ha ka yeeleen. Laakiin annagu waxaan doonaynaa nabad iyo nabad waarta iyo in la xakameeyo doc walba colaadda. Arrimahan doonayna waa kuwa weyn.
Boqor, ugu dambeyn, goorma ayaad adigu Somaliland ku noqonaysaa?
Sabtidaan ka baxaya halkan, dalkiina waan ku socdaa.
Somaliland baad ku socotaa? Ka xaggee baad tegeysaa?
Somaliland baan tegaya.
Ma isleedahay waa lagu xidhayaa?
Maniga dembiileba ma ihiye, maxaa laygu xidhayaa? Qofku markuu dembi galo oo guilty yahay ayaa la xidhaa, soo maad garan? Wax dembiyahaan galay oo
Waqtigaasuu soo bilowday. Kaah waa urur siyaasadeed cusub oo ku cusub saaxadda, laakiin waa awood aan cidnaba ka qarsoonayn oo maanta saaxadda sida ay ugu dheelayso siyaasad ahaan dee xisbi weeye. Marka guud ahaan wadahadallada isfahamkii guuda hore waa la qaatay, wuxuun baana dhiman in heshiisyadii iyo howlihii la saxeexo, dabadeetana tareenkii iskaashigu uu dhaqaaqo.
Marka wadahadaladii maanta ayaa guddidii farsamada ay dib u amba qaadayeen oo way socdaan sida igu maqaalaha xilligan aynu wada hadlayno. Qodobada laga filan karo?
Qodobada guud ahaan waxa weeyaan in madaxweyne musharaxa madaxweynaha ee isbahaysigu uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo la wada dhiso oo lasoo saaro, waddanka isbeddel laga hirgeliyo, maadaama Somaliland 7dii sannadood ee ugu dambeysay aanay mahadinin taladii iyo hogaamintii xisbiga Kulmiya. Waddanka dhibaatooyin badani ka dhaceen, midnimadii dhuleed ee waddanku soo ururtay, ciidamadii dhibaatooyin badani gaadheen, waxyaabo fara badan oo midnimadii iyo quluubtii bulshada lafteedu ay kala tagtay. Si ummadda loo mideeyo oo la isugu sii hayo oo dalka jiritaankiisa loo uu sii jiro, jiritaan iyo jiritaan la'aan baa optionada la kala dooranaya ahay. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi inuu kaa noqdo, in Kaah ay noqoto xisbi siyaasadeed oo 10-ka sannadood ee soo socda saaxadda xisbiyada waddanka hogaaminaya noqdo, waddanina inuu xisbi noqdo. Marka guud ahaan in win-win solution la wada guulaysto weeyaan mabaadi'da ugu waaweyn ee bayska u ah iskaashigan ee aynu fili karno inay soo baxaan.
Halkaan su-aalan kaa weydiiya, miyay jiraan saami iyo waxaas mise waxaa wixii kale mise adaa kusii darsanaya wixii kale? Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in heshiiska lagu dari doono qodobo ku saabsan
Kadaa gacanta wajiga.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in heshiiska lagu dari doono qodobo ku saabsan in ururka Kaah uu markuu xisbi noqdo kadib uu xukuumadda xilligaasi haddii uu wada guuleysto uu ka helo saami. Arrintaas ma jirtaa?